Liiska aan halkan ku hayno iyo websaydyada la odhan karayo markaa Somaliland ayay hogaaminayaan.
ayay
Ma aha sidaan usoo kala horreysiinay inaanu one iyo two iyo three u xisaabino, laakiin bal 10-ka aynu ka gaari karno ama dhowr iyo tobanka aynu ka gaari karno ayaynu eegaynaa. Hadhwanaag waxaa la yidhaha waa dhexdhexaad, waana wargeys ama website da-weyn. Waa ka mid kuwa dadku ay soo tilmaameen. Qaran News waxaa la yidhaha waa isna mid magac weyn. Xisbiga Wadani ama mucaaradka dhinaciisa ayuu u janjeeraa. Wuxuu doonayba ha qoray, kulli waa website isagana.
Waa website qadiimi.
Miisaankiisa leh. Waaheen.com mid la yidhaha baa isaguna jira oo aad loo akhristo oo ka mid ah kuwa ugu horeeya. Wargeys kale ama website kaloon isagana aad u aqaano oo aad u da'weyn baa jira oo Oodweyne News la yidhahdo. Dhinaca mucaaradka ayuu isaguna u janjeeraa. Waxaa ka mid ah Caynaba News oo xukuumadda xaggeeda iyana kasoo jeeda, dad badan baa akhrista oo ku kalsoon. Halbeeg News baa jira oo isaganu dhexdhexaad u badan, laakiin la yidhaahdo wuxuu ku tiirsan yahay dhinaca xisbiga mucaaradka ee UCID. Tog Hareer baa jira isaguna oo waxa weeyaan website isaguna qadiimiya, isna wuxuu janjeeraa malaha dhinaca mucaaradka. Waxaa ku jira, Mustafow, shabakadda Berbere la yidhaahdo oo la yidhahdo iyana waa dhexdhexaad. Gabiley News baa jirta, Somaliland Today baa jira. Waxaa jira Ramas News wargeys la yidhaahdo. Togdheer News baa jira oo Burco ka soo baxa. Waxaa jira Eles News. Waxaa jira Haldoor mid la yidhahdo, isna Gabiley dhinaceeda ka soo baxa. Waabere News baa jira oo isna waxaa jira Hangool News. Hangool News baa isna jira.
Waan gartay.
Waxaa isaguna ku jira Mandera News oo la yidhahdo isaguna waa xisbi dhinaca mucaaradka u badan. Intaas ayaynu ka magacaabaynaa kuwa aynu isnidhi dadku ay door bideen in halkan laga sheego. Maxaad is leedahay websayadaasi dadka shacabka reer Somaliland ay kusoo kordhin karaan?
Horta runtii sidaan u galanay, calow, mediahu waa important. Shaqada halkan ka haysan iyada laftigiisu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxa weye mediahu inay ummadda warka gaadhsiiso, war sugan, waxyaabo badan bay ka daweysaa, dhaqaalaha, caafimaadka, sidaynu wada sheegnay o dhan. Marka in la kobciyo, iyaguna u guuraan next levelka, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Innaguna inu kala shaqeyno waa arrin aad iyo aad u muhiima.